Asxaabteeda, waxaa rabaa kulamadii Champions League ayaa rabaa in waxyaalo badan aan kaaga sheego. Waxaad ogaataa kooxdii Arsenal aniga aan arkay Arsenal horaan kugu sheegay, Arsenal sanadkan Arteta hadduu waxba u qaadin Champions League mise horyaal, midkooda waa u qaadaa. Maxaan ku dhahay? Arsenal labadan midkooda waa u qaadaa Arteta. Taas dadka dhan ayaa qaban. Waxaad ogaataa ninkii Simeone hataa waa u qaba. Wuxuu yiri Arsenal aniga aan arko baahida haysa aan arkay sanadkan, wuxuu yiri horyaal mise Champions League midkooda waa ay qaadayaan. Waxaad ogaataa Arsenal oo sanadkan oo aad arkayso meel walbo oo adiga waxba dad walbo wax saadaaliyo, Arsenal favorite ayay u tahay. Waxaad ogaataa Arsenal meel saadaal ay sanadkan ay ku qadeyso ma jiro. Abuu sanadka Arsenal shay aad malay, Arsenal shay oo waxaa umalaysaa oo wadatay Iwobi, Iwobi, Iwobi waxaas wadatay ma ahan. Arsenal oo cabsi cabsi ah, Arsenal oo waxaan arkay sanadkan Arteta bedelada isla Arsenal bedeladii ku xumeed. Hadda waxaan ku leeyahay bedelada soo kacaayo haddaad aragto sanadkan Arsenal meelay u socotaa. Abuu waxaan ku leeyahay caawa Simeone macal xirtiisa caawa see loo gala caawa ya Simeone macal xirtiisa caawa in la qabtay. Waxaa ku leeyahay aada yiri wax haysaan male, iska taga. Simeone way is adkeeyeen. Hal kambiya 0-0 ay gaarsiin. Kambiyada labaad waa lagu kala baxay. Kambiyada labaad dhaqankii Arsenal waa taqaana yaa Gabriel ku taabtay, waxaa soo qaaday ninkii Rice ahay yaa sida spacekan ma sheegi kar kooxahan haddii micnaha markii koorna lasoo gemaayo kale ay samey doonaa laba laba nin in laisku korfo sidii Arsenal loogu celiyey, micnaha sidii spacekaas loogu celiyey. Yaa waxaa ku leeyahay Arsenal aniga aan arkay Arsenal loo dhawaan kara mirnaba ma ahaan. Walaal qaali i aamin, aniga horan kuu sheegay Arsenal dad badan dad dhahaan walaal Arsenal waay. Okay, Arsenal aniga aan ku baashaale jirna, Arsenal aniga wax walba aan dhihi jirna yaa waxay wada jirtay Iwobi, Iwobi waxaasay watay. Arsenal shaale walaal qaali i aamin, tan meelay u socotaa. Tan waxaa ku leeyahay bal fiiri inta kulan la cayaaray, sagaal clean sheet la wataa. Abo waxaa inoo dhib, wax noo dhibno aan sheegayn noo sheegi karti waashaa mogtahay mucaaradnimo inaan iska dhaafno, waxaan sheegayn bisle noo sheega. Arsenalshan bal fiiri, haddana waxaa lagu leeyahay kooxaha Isbaanishka haba loo hab u sheegin lagu leeyahay Arsenal. Kooxaha Isbaanishka Arteta ay Arsenal waxaa lagu leeyahay haba u sheegin. Bal fiirso, Real Madrid ayaa home iyo away laga qaaday, Athletic Bilbao ayaa la tumay. Waxaad ogaataa Sevilla ayaa home iyo away laga qaaday, Granada loo xijiyey. Intaan waxaa lagu leeyahay todobadii ugu waaweyneede nin kooxahan kale ku dhiba maahane. Arsenal waxaa lagu leeyahay kooxaha Spain maba loo sheego. Kooxaha Spain Arsenal maba loo sheego. Arsenal shaan adiga aad arkayso koox Spain maalintaad u sheegto waa maalintii waxaa laleeyahay Arsenal waraaweyda oo kacay baa laleeyahay. Real ayaa u weyn, home iyo away ayaa laga qaatay 3-0, 2-1. Okay, Atletico Madrid caabaa la qabtay, afaraa laga kiciyay, afar. Ya daqiiqadaha ugu yaraay goolasha Simeone intuu tababar ahay, Simeone intuu tababar Atletico Madrid oo u ahay, weli ma isan ku dhicin aanu yiri intaan daqiiqo in gool laga dhaliyo. Bal fiirso, 57 daqiiq ayaa laga dhaliyey, 64 daqiiq Martinelli ayaa ka dhaliyey, Gyökeres ayaa ka dhaliyey 67, 60 ane 70 markay ahayd waa loo afariyey. Ya waa daqiiqooyin koobanaan ku leeyahay. Abo ani hore kuu sheeg, adda mucaarata adiga ku taala, ya ada mucaarata adiga ku taala. Arsenal ani aan arkay Arsenal aan loo dhawaan karin waayo. Okay, kulankaas wuxuu ku dhamaaday 4-0 ayuu ku dhamaaday. Barcelona waxaa ogaatay Clasico ka hor way i wacdaraysay, Clasico ka hor way i wacdaraysay. Ya abo waxaad ogaataa horta intaan ka bixin Clasico, intaan u gudbin, waxaa lu leeyahay Arsenal shan adiga had aad arkaysaa lu leeyahay Champions League lu leeyahay saadaal dhankay ka qaadata mataqaana waa kooxda keliya ugu horeysa lu leeyahay. Number one waa 18.4% ay ka qaadatay. Baariistii sanadka hore qaaday 14.1 ay qaadatay. Okay, waxaa lu leeyahay bal fiirso Liverpool shan ay ka jajaban tahay, waxaa lu leeyahay 12.8% Liverpool waaye. Man Citydan saan u wacdaree aad arkayso 11 ayay qaadataa loo leeyahay. Kaalinta koowaad waa Arsenal, labaad waa PSG, saddexaad waa Liverpool, afaraadna waxaa lasoo gelayaa kooxdii Man City ahayd. Abu, waxaan ku leeyahay hebelka maro Soomaaliya kii oo falaqeeyahay sanadkan Arsenal loo dhawaanayo. Okay, taas aan kasii socdo, waxaad ogaataa kulankii Barcelona ayaan tegi doonaa. Barcelona adig aa arkayso, waxaad ogaataa Classic ka hor Barcelona in ay wacdarayhayso. Barcelona Classic ka hor, walaal qaali, aami meelay u socotaa Barcelona sanadkaa idhaba caadaba. Waxaad ogaataa gurigood ay ku qaabileen kooxdii oo adig oo waxay ahayd. Okay, maxaa ka dhaca? Waxaad ogaataa cunugii Fermin Lopez maan lahay 7 daqiiqo, 37 daqiiqo, 76 daqiiqo hat-trick ku dhali. Okay, waxaad ogaataa Yamal penalty ayaa la helay. Yamal ayaa penalty 68 daqiiqo dhali. Rashford ayaa tuurtay 74 daqiiqo. Haddana Rashford ayaa u laabtay 79 daqiiqo. Rashford waxaa ku leeyahay waa wacdareeha Champions League. Waxaa lu leeyahay ninkii England oo finaal Barcelona wato, England goolasha ugu badan Champions League u dhaliyay waa lu leeyahay. Inabcaadama ninka. Waxaad ogaataa aboo 6-0, 6-1 ane hal penalty ayaa ay heleen, penalty ayay dhaliyeen. Yaa 6-5 le ogeene lix aybaad abo. Barcelona heer Real oo idinka idin taala, la heer Real oo idinka idin taala, meesha lixa ka cus. Waxaad ogaataa adiga Yamal iyo asxaabtii oo dhan waa la bedelay, maadaama adiga Classic ay soo haysa ciddan. Classicaas ay rabaan kulanka soo socdo, kulanka xigo Classic waa 26. Classic ay ciyaar rabaan 5-tii iyo 15 daqiiq ayay soo geli rabaan. Waxaan ku leeyahay Classic ka hor ayay isku diyaariyeen. Waxaan ku leeyahay bedelo badan ayay sameeyeen. Waxaad ogaataa Pedri oo kale 50, 80 daqiiq markii ahayd waa la bixiyey. Waxaad ogaataa ninkii ahaa Yamal 70-ka waa la bixiyey, 76 daqiiqo, Balde 75 daqiiqo. Wixii oo dhan waa la wada bedeshtay. Abo, Classic you ready altagay ya Classic you ready? Abu, adiga ku taala, adiga ay ku taala. Barcelona arki iyo Classic waxaa kala dhici rabo meesha. Yaa kulankaas kulan ma next kulanka oo Barcelona ay ciyaaris waa Classic, waa 26 bisha ayay cayaaraysaa. Waxaad ogaataa caawo ay tahay bisha 22, xisaabta meel ku qoro. Waxaad ogaataa 6-1kaas kooxdaas, maadaama Rose ay qaaday, 6-1 ayay ku dhammaatay. Saan hore kuu sheegay, kulan kale oo asni Championska oo difaacahaya sanadka hore championka cidda qaaday Paris. Waxaan ku leeyahay kooxdii oo adiga oo Bayer Leverkusen adiga 7 daqiiq idoo maraysa ayaa gool laga dhali. 7 daqiiq idoo maraysa ayaa gool laga dhaliyay. 34 daqiiqo waa ay barajeeyeen, penalty ay ku barajeeyeen. Okay, waxaad ogaataa 41 daqiiqo Daud maala cunuge 41 daqiiq ka dhaliy. Kambi lama mara, 45 daqiiqo wuu isdixiyey, 3 waxay noqotay iyo 1 ayay noqotay. Kambi intaa la mara aan dhehe Kvaratskhelia ayaa aan dhehe 41 markuu cunuga Daud uu dhaliyey, Kvaratskhelia ayaa 44 dhaliyay, 45 Daud ayaa u laabtay. Waa afar iyo waxay noqotay iyo hal. Waa la bax, waa laisku soo laabtay. 50 daqiiqo way shaneeyeen. 54 daqiiqo hal gool ayay soo celiyeen, 66 iyo 90 oo Vitinha ah. 7 gurigaada lagu Paris abo looma dhawaa kar. Paris cabsi cabsi waay. Paris nina roose ayay qaateen, kuwana roose ayay qaateen. Waxaad ogaataa Champions League maanta caawa kulamada ugu badan, roosooyinka ugu badan la qaato waay. Waxaad ogaataa kulanka Barcelona roose ayaa ka dhacay, kulanka PSG waxaa ka dhacay laba roosa, kulanka Napoli waxaa ka dhacay roose kale ayaa ka dhacay. Okay, waan ku tegi doonaa. Waxaad ogaataa kooxdii Jarmalkeed waxaa loo dhiibay adiga Bayer Leverkusen 7-2, 7 Paris ayaa ku badasay iyo 2. Okay, waxaad ogaataa Borussia Dortmund ayaan tegi doonaa. Dortmund waxaad ogaataa 4-2 ayay ku dhamaatay. Dortmund maadaama guri islaamada ay joogto, waxaan ku leeyahay way wacdareeyeen, 4 iyo gool ayaa ay ku hormareen, waa la bareejiyey, own gool ay iska dhaliyeen. Waxaad ogaataa hal halkaas ayaa kambi lagu maray, waa la isku soo laabtay. 70, 61 daqiiq penalty ayay heleen, 76 daqiiqo way isdexeeyeen, way afareen. 87 daqiiqo, 90-kan hal gool ayay soo ceshteen. Waxay ku dhamaatay 4-2daas ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa aan kasii tago kooxdii Newcastle.
Waxaad ogaataa Jose Mourinho kulankiisa labaad oo Champions League xiriir ah ayaa la tumaya, England ayaa lagu tumaya. Waxaad ogaataa kulankii hore waxaad saa wad ogtahay Chelsea ayaa tuntay, kulanka labaadna waxaa tuntay kooxdii Newcastle. Newcastle waxaad ogaataa inaba caadama kulan Newcastle ayaa gurigeeda ku feenatay. Waxaad ogaataa Newcastle adiga Gordon waa kulankiisii saddexaad oo Champions League uu gool oo dhalay. Barcelona wuu dhali, kulanku xig wuu usii dhali, kulankan wuu dhali. Ya waxaad ogaataa Gordon inaba caadama Gordon isaaq soo u baxay oo wacdarihooya. Ya aan kasii socdo, 3-0 markaas ayaa Jose Mourinho lagu tumaxay gurigaada aad. Napoli ayaa adiga si xun loo garaaca. Waxaad ogaataa Napoli ayaa lix loo dhiibay iyo 2 ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa 6-2. Ya Kevin De Bruyne waa lala orday. Napoli PSV Eindhoven in German and Holland in la geystay aan lix laga kiciyaba. Champions League caalama 6-2 ayay ku dhamaatay. Roose ayay qaateen, iska baxaleen. Inter Milan 4-0 ayay ku badisay. Ya Inter Milan 4-0 ayay ku badisay. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa kooxdii waxaan tegi doonaa Man City ayaa tegi doonaa. Man City waxaa lagu leeyahay ninkii Erling Haaland ahay 24 gool iyo saddex caawin. Caawin iyo gool marku dar waa 28 aa leeyahay. 24 wuu dhali, saddexna wuu caabiyaa luu leeyahay. Saddex wuu caabiy, 24na wuu dhali. 14 kulan ayaa intaas lagu sameeyey. 14 kulan 24 gool aa dhali, saddexna waa loo caabiyay. Ya Haaland boo kaftiisa ciday u gasho wala Haaland kaftiisa kuma gasho. Waxaa ku leeyahay 14 kulan la cayaar sanadkan, 24 gool aa la dhaliyay, saddexna waa la caabiyey. Okay ba waxaad ogaataa waa ninka keliya luu leeyahay ninkaan. Ninkii tababarahooda wuxuu yidhi anaga Haaland leema ku tiirsanaa karna, dadka kale caawi. Haaland haddoo dhaawacmo annaga yaana baxsa doon. Waxaad ogaataa kulan walbo goolaal dhaliyo Haaland, kulan walbo, ya kulan walbo odayga goolashiisa ku tuuraya, kulan walbo goolashiisa ku tuuraya, ina bacaadamaa odayga. Laakiin dadka qaar falanqeyn waxay aaminsan yihiin ilaa hadda City ma aysan fiicnaa laleeyahay Haaland la-aantiisa. Haaland ayay ku tiirsantay. Haaland haddii dhaawac oo gaaro Haaland, waxaa la leeyahay City yaa gool u dhali doona. Ileen qof kaloo laba goolay dhalisi Haaland ha dhali, saddexay dhalis Haaland ha dhali, qof kaloo gool kala dhalay hayo malaa laleeyahay. Ya beertii iyo xirtiisa waxaan ku leeyahay ninkii Rodri ahay caawa meeshii yaraantiisa oo kusoo baxay, akademida oo kusoo baxay ayaa loo soo dhaweeyey. Way soo dhaweeyey. Waxay yiri halkan nin oo akademiyadana ka baxay Ballon d'Or ku guuleystay waaye dheen. Si xun fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaan ku leeyahay kooxdiisna way ay guuleysatay, kooxdii yaraantiisana adiga guuldaro ayay qaadatay. Waxaad ogaataa kulamadaasna waa kulamadaas. Waxaan ogaataa hadda kulamada intee la kala maraa. Waxaad ogaataa 9, 10 gool iyo 9 dhibcood Paris leh, todobada dholi geli. Waxaa ogaataa Inter 9 gool iyo 9 dhibcay leedahay, saddexdeeda kulan nadiif ay u badisay. Arsenal waxay leedahay 8 gool iyo 9 dhibcood, saddexdeeda gool nadiif, saddexdeeda kulan nadiif ay u badisay. Borussia Dortmund saddex kulan markii la ciyaare, kulanna bareejo ayay gashay, labana waa ay badisay, 7 dhibcood ayay leedahay. Kulamada kalena Bayern, Newcastle lix dhibcood ay leedahay, kulan waa laga badiyay, kulan waa ay badisay. Real Madrid waxaasoo dhan waa beri. Okay, asxaabteeda qaaliya, kulamadii caawa dhicin intaas ay ahay. Waxaan idin leeyahay soo naqad wanaagsan. Haddaad nala joogto waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo. Haddaad naga maqan tahan waxaan ku leeyahay walaal qaal, aad iyo aad uad mahadsantahay. Iskaraab noo saar ila noo share garay.